Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhowaada. English iyo Soomaali ayaan qaadanaynaa cashir ah Soomaali vs English. Qaybta dhinacan xigta waa qaybta Soomaaliga. Haddana bilaabaynaa number one. Ma joogo guriga Jimcaha. Ma joogo guriga Jimcaha. Qaybtan waxaan ku sharxi doonaa Englishka. Saa u jeedaba, haddaba English ayaan qorayaa. Waa kan, hadda halkan ayaan ku sheegi doonaa. I am not at home. I am not at home on Friday. I am not at home on Friday. Waa kan Soomaaligiina. Number two, ilmuhu waa jiifaan hadda. Ilmuhu waa jiifaan hadda. Englishkeedu waa tan: The children are sleeping now. The children are sleeping now. Ilmaha waa jiifaan hadda. Number three ayaan qaadanaynaa. Waxaan ku siin doonaa mushaar fiican. Waxaan ku siin doonaa mushaar fiican. Englishkeeduna waa tan: We shall offer you good salary. We shall offer you good salary. Mushaar fiican ku siin doonaa. Number four, ma faraxsani maanta, waa niyad jabsanahay. Intaas waa jumlad dheer, laakiin Englishkeedu waa yar yahay oo kooban yahay. Waa tan: I am down and out today. I am down and out today. Macnaheedu waxa waaye maanta ma faraxsani, waa niyad jabsanahay. Mar haddaan halkan isla soo gaarnay, insha Allah waxaan rajaynayaa videoga inaa meel fog gaarsiidaan. Soomaaliga waa kan. Kolley uma baahna inaa dadka inta badan waa yaqaanaan Soomaaliga. Englishka ayaan kugu celinayaa. Number one, I am not at home on Friday. Anigu guriga ma joogo Jimcaha. Number two, the children are sleeping now. Ilmuhu waa jiifaan hadda. We shall offer you, waxaan ku sii doonaa, good salary, mushaar wanaagsan. Number four, I am down and out today. Maanta wax aan hayo ma laha, waa niyad jabsanahay ama maanta ma faraxsani. Mar haddaan halkaan isla soo gaarnay, videoga xaqiisa la siiyo. Wabillahi towfiiq.